Sodoguradii ka soo wareegtay aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu xusay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waxaana saaka guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland looga dareeray dabaaldega xuska Jamhuuriyadda Somaliland, maalinta Jamhuuriyadda la aasaasay 18-ka Mey. Halkan oo ah gobolka Togdheer waxaa isugu soo baxay kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Togdheer, kaasoo xusayey islamarkaana ruxaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kala soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, maamulka gobolka, heerka degmo iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha wasiirada oo horkacaya wasiirka dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey, iyaguna waxaa halkaasi dhankooda hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadani.
Dib u soo noqoshadii xorriyadda Somaliland oo ah sanad guuradii 34aad, anigoo ugu horreyn u mahadnaqayaa guddidii qabaqaabada, ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Waxaan leeyahay guddidii ila shaqaysay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa dhammaan shirkadihii ganacsatada ee gacanta naga siiyey diyaargarowga iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey 2025-ka. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin shacabka reer Burco, sidaa u soo baxdeen, sidaa u muujiseen wadaniyadiinna iyo firfircoonidiinna. Waxaan u rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa inay ku gaadho nabadgelyo.
Tago reer Burcow, wanaag badan baa laydiin filayaa. Maanta waxaan u malaynayaa isusobaxiina kii ugu qurux badnaa inuu noqon doono, inaynu ku dhammaysaan nabadgelyo iyo ikhyaarnimo ayaana laga rabaa.
Isu soo baxa iyo dabaaldegga 34 guuradii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka reer Burcow waxaad dirteen fariin muujinaysa inaad tihiin xaqlayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xilkiinni saaraada gudateen, aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Ka guddi qabanqaab ahaan afkooda anigoo ku hadlaya, cid kasta oo nala shaqaysay oo garab lagu siisay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, Somaliland guul, Somaliland guul.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, ha joogto, cadowgeeduna ha jabo. Maanta waa maalinma 18-ka Mey, waa maalinteennii, waa maalintii Burco, waa maalintii Somaliland. Guusha iyo nabadgelyada iyo dabaaldegga iyo farxadda waxaynu u samaynaynaa soo xorriyaddeenii maaha, xorriyaddeenii 60kii luntay aynu la soo noqonnay. Waan idin hambalyaynaynaa. Waxaan hambalyaynayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay waa inaynu ilaashanno, waa inaa ogaataan taariikhdiinni.
Waxaa maanta farxad noo ah inaannu taagno 34 sannadood ka hor magaaladii lagaga dhawaaqay gooniisutaanka Somaliland. Waa taariikh Ilaahay macadiyaa ka gaadhay. Halkaa ayaan taagnaa 34 sano ka hor markii lagu dhawaaqayey. Generation badan iyo dhalinyaro badan oo maanta halkan joogtaa may dhalan. Iyo 60kii si fudud bay inooga luntay, laakiin 1991kii iyadoo inagu tagtay qiimo badan oo dhiig iyo dhaqaale iyo dhulba leh ayaynu soo ceshannay. Soo mahay? Maanta waxaynu leenahay Somaliland ha noolaato.
Burcoy, halyaygaay, Burcoy, gurigeesyaday, Burcoy waa hadal yar iyo hawl badan. Xilligii aynu dalkeeda u fariidan lahayd oo Togdheer ay horumar lahayd, Burco horumar lahayd ayaa la gaadhay.
Reer Burco sidii lagu yaqaanay weeye. Cadow kastoo Somaliland yeelato halkan baa laga jabiyaa. Cadow kasta oo ummadda reer Somaliland yeelato gobolka Togdheer baa laga jabiyaa. Guul kasta oo Somaliland gaadhana halkan baa laga gaadhaa.
Allahu akbar! Somaliland guul!
Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha jirto, Somaliland ha jirto. Togdheer, dadweynaha reer Togdheer, dadweynaha gobolka Togdheer, dadweynaha reer Burco ha noolaadeen.
Shacabka reer Burco ee wada jira waxaan leeyahay midnimo, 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 midnimo iyo nabadgelyo iyo horumar. Ku dadaala horumarka iyo waxbarashada.
Aqoonta maanta waxaynu 18-ka May 34 guuradii ka soo wareegtay maalintii soo xornimada mudugula soo noqonay, ilaa iyo New York, ilaa Australia iyo meel kastoo ay ummad Soomaaliya ay joogto xafladaha ka dhacaya. Innaguna qayb baynu ka tahay. Waxaan cadowgaynu u jawaabaynaa. Cadowga Soomaaliyan ha dhaco, cadowga Soomaaliyan ha dhaco, cadowga Soomaaliyan ha dhaco. Soomaaliyan hore ha marto, Soomaaliyan hore ha jirto. Aad iyo aad baan u.
Maanta waa la sheegay, oo maalin weyn. Waxaad noolayseen magaciinna, waxaad noolayseen calankiinna, waxaad noolayseen dowladnimadiinna, waxaad noolayseen sharaftiinna. Waxaynu u dabaaldegaynaa waa dowladnimo. Somaliland Burco way ku faantaa. Somaliland oo aan Burco lahayn maxay noqon lahayd? Somaliland aan Burco lahayn maxay noqon lahayd? Somaliland aan reer Burco lahayn maxay noqon lahayd? Xil baa idinka saaran hoggaanka Somaliland, xil baa idinka saaran difaaca Somaliland, xil baa idinka saaran sharafta Somaliland. Dowladdu way soo guuraysaa, waa la imanayaa. Horumar badan baa soo socda oo Burco soo socda. Horumar badan baa iman doona magaalada Burco. Dowladdeena waynu ka faa'iidaysan doonaa, madaxweynuhuna wuu iman doonaa.
Nuux Maxamed Cabdi iyo Maxamed Tokyo, telefishinka Codka Bariga Afrika.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.